عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu fadli sujuudi, sujuudda fadligeedii ayuu baabkiisii yahay. Dhaadhici markaa iyo bal takbiir in lagu dhaadhacayaynu hore soo maray, acdaadii iyo umuurihii kale ku tacalluqsanaana abwaab buu kuba keenayaa. Ee bal sujuuddu fadliga ay leedahay taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi وcضاء bnu Yaziid allaythiyu ana abaa Hurayrata akhbarahuma. Labadan taabici Saciid iyo Cadaa ayaa waxay yidhaaheen Abu Hureyra uu waramay oo wuxuu ugu warramay ana naasa dadku qaaluu inay yidhaaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaamati, Rabbiga yo ma arkaynaa maalinta qiyaamaha? Qaala wuxuu yidhi: hal tumaaruuna, miyaa shakiyaysaan, fi lqamari, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa shaki miyuu idinka gelayaa? Leylata albadri, habeenkuu 14-ka yuu ugu taamsan yahay, isagoo laysa xaal aanu ahaanin duunahu isaga sokadii saxaabun daruur, oo dayaxu habeenkii ugu nuurka badnaa ugu kaamilsanaa ah, wax daruurina aanay ka sokayn, aragtidiisa miyaa shaki idinka gelaya? Qaaluu laa yaa rasuula Allahi. Qaala wuxuu uhi: fahal tumaaruuna, ma shakiyaysaanoo fi shamsi, fii ru'yati shams, laysa xaal aanay ahaaninoo duunahaa cadceedda sokadeed saxaabun daruur, iyadoo daruur idinka qarisaa jirin, aragtidiinna wax shaki ah taasi miyay jirtaa? Horena alfaado kale inuu soo maray salaada bilowyadeedii oo dee iscidhiidh iyo waxyaalo keenaya iyo in la kala qariyo barhkood barhka kale ay kuba dhibaan iyo. Qaaluu laa, may bay yidhaaheen. Qaala wuxuu uhi: fa inakum idinku tarawnahu, Ilaahay waa arkaysaan, kadalika saas. Macnaa ru'yadaas xagga tashbiihu dayaxa iyo cadceeddu markay xaaladoodu taa tahay dee waa ru'yo muxaqaqo ah, la hubo, shaki aanu kuba jirin. Haddaba ru'yo iyaduna xaqiiqo ah oo dhab ah oon shaki idinka gelahayn taas baa arkaysaan. Gees kalena dee si aan ruuxna ruux ugaba xijaabayn aragtida dayaxa iyo cadceedda oo kale, cid isku cidhiidhido oo bal maalan kala qarisa oo bal maalan xaggii ru'yadiisii taasna ma jirayso. Bal haddaba ru'yo muxaqaqa oo taasoo kale ayaa arkaysaan. Marka wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: yuxsharu nnaasu, dadkaa lasoo xashrinayaa, lasoo saaraya, lasoo ururinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa yaquulu, Ilaah baa wuxuu odhanayaa: man kaana, ruuxii ahaaday, yacbudu, ku caabudayay, shay-an, macnaa bal shaqsigii iyo ciddii bal iyadu wax caabudaysay, falyatabic, wixii uu caabudayay ha raaco, koob kastaaba wixii uu caabudayay un haba raaco. Fa minhum, waxa dadkii kaba mida, man yatabicu shamsa, cadcadda ku raacaya. Wa minhum, waxa kaba mida, man yatabicu alqamara, ku dayaxa raacaya. Wa minhum, waxa kaba mida, man yatabicu, ku raacaya oo addawaaqiita, waa jamcu daaquutina, oo waxaa Ilaahay duunkii laba caabudo, sanamadii iyo kaahinkii iyo saaxirkii iyo waxyaalaha caynkaasana daaquud waa la ydhaah. Wax kastoo dalaalo dadka u horseedo dee xaqiina kaba horjoogsadaa daaquud weeye. Ee waa waxyaalihii kale la caabudayaan labadaaba ahayn ayay raacayaan. Halkay u raacayaana kolay naar bay ku aroorinayaanuun weeyaan oo u kaxaynayaan. Meeshiina waa laga tegayaa. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum naar, si Fircoon oo kale, macnaa iyagiibaa horkacaya, dee halka la geynayaana waa naar.
Watabqa way hadhaysaa haadihi lummatu ummadani fiiha, iyadoo ay dhexdeeda ku sugan yihiin munaafiquuha, munaafiqiinteedii. Adduunyadii marka la joogay daahir ahaan waxay lahayn ilaah baan caabudaynaa munaafiqiintu, dadkii mu'miniintana way ku dhex qarsoonaayeen, bal dee shahaadadan ay ku dhawaaqayaan iyo waxyaalaha ay muujisanayaan baabay dee aan gaalo loogala mid dhigin oo dee aan loo leynahayn oo bal waxoodii dee laguma badbaadinayay. Haddaba siday adduunyadii ugu dhex jireen ayaa markaa dawaaqiidii iyo waxyaalahaas iyo wixii ilaahay duunkii la caabuday la kala raaco, iyagu daahir ahaan dee arrinkoodu waa kuwa darkee ugu hooseeya naarba gelaye, laakiin daahir ahaan maxay yidhahaan? Ilaah baan caabudaynaa bay lahaayeen. Mu'miniintiina way ku dhex jireen. Haddaba iyagoo munaafiqiintiina kuba dhex jira ayay baaqi noqonayaan. Dee kolleyna markaa hore waa kuwaas ilaahayna subxaana watacaala suurat lxadiid inooguba sheegay marka dambe faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fii raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab, oo in suur iyo dayr marka dambe intay marka hore ay raacaanba la kala dhex dhigayo, gudihiisuna waa naxariis, dushiisuna waa cadaab, ay odhanayaan miyaanaan idinlaba socon. Taas baa marka dambe xaaladu kuba dambaynaysa. Fayaatiihim allahu, ilaahay baa u imanaya, fayaquulu wuxuu odhanayaa ana rabbukum, rabbigii baan ahay. Fayaquuluuna waxay odhanayaan haada makaanunaa xataa yaatiyanaa rabbuna, annagu halkanaan joogaynaa, adduunyadiiba dadka waanu ka hadhnay waxa ay caabudayeenoo dee ilaah daraaddii baanu gaba hadhnay, meeshayadii halkanba weeye ilaa rabbiga iyo noo yimaado. Fa idaa jaa rabbunaa, rabbiga iyo marka uu yimaado, carafnaahu, waan garanaynaa. Fayaatiihim allahu, ilaahay baa u imanayo, fayaquulu ana rabbukum. Bal kolley ityaanka iyo majiia iyo dee qur-aankaba waata kuba soo noqnoqota. Ilaahayna subxaana wa tacaala si aan daatadiisuna dawaada khalqiga ulaba mid ahayn, sifaadkiisuna dee laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir, ayaa afcaashiisan dee sa imaatinku waa ficilkiisii ayaanu u shabahayn dee waxyaalaha makhluuqaadka wixii dee bal maalan suurad ama lafdigani uu kulminayay. Dee arrinkuna waxa weeye sida a'imadii xadiidka iyo ahla salafba wixii ilaahay subxaana wa tacaala isagu iskuba sifeeyey ama rasuulkiisa uba sugay in la sugo, iyadoon tafsiir loo yeelayo aanay jirin, iyadoon la takyiifinayn oon kayfiye iyo taa loo yeelahayn, iyo bal maalan taas oon kayfiye loo yeelahayn, iyadoo bal maalan markaasna aan la awilahaynoo macnaha ilaahay subxaana wa tacaala arrinkii uu isuba sugay wuxuu isu sugay ama rasuulkiisu u sugay dariiq saxiixa inooguba yimi waan sugaynaa. Sugiddaasna maaha takyiif iyo kayfiye iyo in loo yeelo halkaa tashbiih kaba yimaado. Arrinkuna maaha dee ta'wiil iyo in la yidhaah may eh wax kalaa loogaba jeedaaye, saa uu ilaahayba isugu sugay rasuulkiisuna uguba sugay baan u sugaynaa, inagoon tamthiil iyo kayfiye uba yeelahayn. Bal taas bay tahay. Wa imaatin isagu baan leenahay yaliiqu bijalaalihi wa jamaalihi wa kamaalih, isaga u laa'iqa, kayfiye taasuma yeelayna, laakiin waa imaatan uba sugayno. Waa kan qur-aankaba wajaa rabbuk ila an yaatiyahum allahu fii dulali min alghamaam iyo aw yaatiya rabbuk, bal maalan qur-aankana ay nooguba soo noqnoqotay. Arrinka meesha jiraana waxa weeye marka hore ilaahay subxaana watacaala sidaa ugu yimi waa sifaday garanayeenay kuba garanayeen mid aan ahayn xadiidka riwaayaadkiisa kale kuba timi. Markaasay hadalkan odhanayaan oo markaasbaa ilaahay subxaana wa tacaala uu odhanayaa rabbigiin baaban ahay, oy garanayaan oy odhanayaan fayaquuluuna anta rabbuna. Fayadcuuhum, ilaahay waa u yeedhayaayo dee iyagii baa la kaxayn. Fa yudrabu, waa la yeelayaa, oo waxa asiraadu jidkii siraad baa bayna dahraanay jahannama, jahannamo korkeeda ayaa jidkaas iyo dariiqa dee ruuxa janno tegayaana kolay ay tahay si uu ku maraba inuu maro, kii isagoo ehlunaarka halkaa ma dhaafaye ayaa korkeedii la yeelayaa. Fa akuunu waxaan noqonayaabaa rasuulka ilaahay yidhi. Kolleyna eeg dee kitaabka aakhirkiisa haba noqoto xadiidka kol riqaaq buu ku keeni doonaa, bal matalan taas oo kale waana xadiidka kolley waana laba gooroo dambe oo kala dambeeyuu soo celin doonaa. Siraadka iyo umuurahan iyo waxa kuba tacalluqsanaa abwaab bay iyaguna kuba yeelan doonaan kitaabka aakhirkiisa. Ee imika halkan Sujuudda wixii kuba tacalluqsanaa iyo fadli ay leedahay buu halkan sheekhu uguba soo arooriyey. Saa shaarixii oo hadal badnaan jiray Xaafid Ibnu Xajar halkan mabuu sharxin oo halkiisuu laba sugayaa. Ee inta fadliga inoo muug ayaaynu ogaan doonaaye, laakiin umuuraha kalena inagu dee kama tegayna, waa laqbaynaynaa. Fa akunu waxaan ahaanayaa, noqonayaa, awala man shaksika ugu horeeyo yajuusu ka tallaaba, waa dee siraadka, oo min arusuli, dee rususha isagu ah oo ama kaba mida rusushii, biummatihi maca ummati. Yajuusu malaa riwaayaadka qaarkoodna yujiizu, waana jaaza yajuusu iyo ajaaza oo iyadna laazim oo la macniina, labadaba luqada way kuba sugan yihiin. Bal marka siraadka laba dhigo, kollay jannadiina ilaa halkaa la dhaafo, dee jannadii lama gaadhayo. Jasrigaa dee jahanamo korkeeda ee sifaadkiisa wax ka midna ay noo dambeeyaanba ama kitaabka ay kuba dambeeyaan. Bal markaa haddaba marka halkaas cidda ugu horeysee maraysa ee ka tallaabaysa ee ka gudbaysa rusushii marka la eego waa Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ummadana waa ummaddan muxamediyada ee ummadaaba uguba dambeysay ayaa cid iyadu halkaa kaba gudubta oo ugu horeynaysa. Walaa yatakalamu, ma hadlayaanoo yowmaidin maalintaa ma hadlaya axadun axad ila rusulu. Dee waxa weeyaan maalintaas wax weyn baa dhacay oo waa qiyaamadii iyo dee shadaa'ideedii, rususha uun mooye cid kaloo hadlaysa iyada taasi ma jirto. Oo bal dee waxaa la maqlaa markaa dadka la soo saarayo oo kale iyo waa hamsi, waa jaanqaadka iyo sanqadhaa kaba iyo markaas iyo umuuraha mooye dee wax kale maba jiraan. Haddaba wa kalaamu rusuli, rusushuna hadal kale ma ahabe, hadalkoodu yowma idin maalinta allahuma sallim sallim, taasba wey, ilaahow dee nabadbaadi, nabadgeli, dee iyagiyo ummadoodii baabay kaba hadlayaane. Rusushu taas baa kalaamkooduna noqonaya, iyagana cabsidu way weyn tahay. Marka waxa ay kuba hadlaanna waa iyagoo nabadgelya Ilaahay weydiisanaya. Wa fii jahannama, jahanamo siraadku korkeeda yahay, waxaa ku sugan kalaabiibu. Kalaabiib waa biro dee afkoodu soo godan yahay weeye, waa biro waaweyn oo xadiid ahoo afkooduna godaya sida kuwan hilibka la sudho oo kale, kuwaasoo mithlu shawki sacdaani, geedka sacdaan la yidhaah qodaxdiisoo kale ah. Hal ra'aytu, ma aragteen? Saxaabadii buu weydiinayaa rasuulka Ilaahay, shawka sacdaani, geedkaa sacdaan qodaxdiisa ma aragteen? Qaaluu waxay dhahan nacam haa. Qaala wuxuu uhi fa inahaa mithlu shawki sacdaani, geedka sacdaan la yidhaaho qodaxdiisoo kale weeye. Oo macnaha waxay kula mid yihiin un waa xagga dee waaba kan rasuulka Ilaahay hayra annahu laa yaclamu qadra cidamaha ila Allah, intay leegtay ilaahun baaba oge, laakiin waa qodax mala afkoodu sooba godnaa, saa birahan dee afkoodu soo qalloocan oo kale qodaxa oy garanayeen. Geedkuna kolley geed iyaga agtooda macruufku ayuu ahaa, dhulkaa baadiyaa kaba bixi jiray, rasuulka Ilaahayna arkay, iyaguna ay arkeen. Bal waxaana yidhaahaanba waa geed marka la eego xagga in nooca uu yahay ama san dee geela iyabaa daaqi jiray oo aadna uguma fiicnaan jiray, oo waa dee kuwa ama marka la eego waxyaalaha geelu daaqo kuwooda uguma mudan ayuu ahaa. Jaanib kalena waxay yidhahaan waa geedku geed jirid dheer loo isku taaga maaha, waa geed markaa mar dhulka jiifo oo saa dhulka uba goglan. Mubarid baa wuxuu kaamilkiisa bilowyadiisa kuba soo naqlinaya, bilowyada kaamilkan kitaabkan adabkiiyo luqada, in nin reer miya laga yaaba haddaanu akhfash kalaam kaba lahayn in lagu yidhi baadiyihii ma ku noqonaysaayo, markaasuu yidhi maadaama sacdaanu muftarishan falaa, intaa sacdaan gogla de markaa weligeeba kuma noqonayo weye. Geedkuna waa taasoo kale. Haddaba geedkuna waa geed saasoo xagga marka la eega marca ahaan fadal, bal amhaasha carabeed waa waxaa kaba mid ahay marcan walaa ka sacdaan, marcan walaa ka sacdaan. Macnaa marka shay ay ku sheegayaan inuu mudan yahay laakiin wax kaloo kasii mudani jiro ayay mathalka isticmaalaan oo ay leeyihiin marcan waxaana waa daaq fiican, laakiin walaa ka sacdaan, sacdaan laakiin ma gaadhayo weeye, sacdaan ma gaadhayo. Laba mahmahood oo kaloo lamidiina waa jiraan oo luqada carabeeda waa dhammaanba taasoo safatan walaa ka maalikin kaley waa mathal isna shahiira oo ninkani waa nin dee waxa weeyaan nin rag weeyaan oo waa nin dee saasa ama kartile fatata ay kaba cabireen, nin rageedba ah, laakiin walaa ka maalikin, Maalik oo kale, ninkii Maalik la mid maaha. Kolleyna Maaligu Maalik ibnu Nuwayre nin la odhanayuu ahaa. Dagaaladii riddadii ayaa lagu dilay, Khaalid baa dilay radia allahu tacaala canhu. Waa nin reer Tamiim buu ahaayo, qowmkiisiina iyagoo markaa hore sekadii lasoo ururiyey Markii rasuulka Ilaahay wafaaday buu wixii dib intuu u wada furay ayuu dib iyaga ugu wada qaybiyey. Bal adigu markii dambe Khaalid dhulkaa gaadhayna, kolley waa ciidamadii intaanay Musaylime iyo la gaadhin, waxaan filaya waqtigaasuu dilay, walow ay taas malaa Cumar iyo ay u arkayeen dilkiisa inuu kuba degdegay, uu xataa Abubakar laba soo qaaday. Abubakar yidhi seef de waxa weeye rasuulkii Ilaahay waa kaa seefullaahi buu kuba magacaabay, anigu ma galaynayo uu yidhi, oo galkii dib uguma celinaya malaa in imaarada waxaa lagaba wareejiye qiyaadada iyo ayuu Cumar fadilayo, degdeg bay u arkeen inuu kuba degdegay arrinkaas bay uba arkeen ninkan Malik ibnu Nuwayra. Haddaba nin ay walaal ahaayeen oo dee Mu'tamir ibnu Nuwayre la odhanayay ayaa mathalka bixiyey oo dee walaalkiina in badan uba gebiyey, oo markaas deetuu yidhi fatan walaaka Maalik, marka la yidhaha dee iskaba sabir, raggaasba way jiraan oo dhinto ah. Markaasuu yidhah dee ninku waa nin saasa, laakiin Maalik oo kale nin gaadhayaa ma jirto. Mathalka saddexaada la midina waxa waa munaasaba uune, waa maaun walaa kasadaa. Guud ahaanna waxay usoo qaadaan markay shay leeyihin shaygani waa mudan yahi, laakiin waxaasaa kasii mudan. Waa biyo malaa fiicnaa macaana ayay leeyihin, biyahani waa biyo wanaagsan, laakiin walaa kasadaa, ishii sadaa la odhan jiray oo kale ma aha, taa ma gaadhayo weeyaan biyahani. Bal waa marcan walaa ka sacdaan, fatan walaa ka maalikin, maaun walaa ka sadaa, oo intuba ah marka shay la fadilayo laakiin laleeyahay shaygani fadli buu leeyahay, laakiin wax kalaa kaba mudan. Bal haddaba wax saasuu ahaa geedka. Dee waxaan filayaa dadkii marka tilmaanta wax ka badan oon ka garanaya adigu maba jirta intaas. Haddaba wuxuu rasuulka Ilaahay leeyahy geedka qodaxdiisa oo kale ayay birahan yihiin, waa xagga shakliga say u egyihiin, laakiin waa weynida waa waxaa loogu talagalay dadka malaayiinta ee dhulkan maraya, jidka maraya, inaan ruuxii dee la amray inaan u dhaafin, oo mid kasta ay qabanayaan, mid ay dee wada qabtaan ay naar kuba ridaan iyo mid ay jeexjeexaan oo haddana bal ka fakadaba ama badbaadaba haba noqdeen. Haddaba taaba weeye. Hayra anahu laa yaclamu, hayra laakina anahu laa yaclamu, ma ogo qadra cidamihaa, waa cidamkeeda, waa inta ay leeg tahay kalaabiibtaasi qadarka ay leeg tahay, ila Allahu, ilahay un mooye. Waa wax waaweyn oo ilahay un ogyahay. Markaa rasuulka ilahi wuxu uhi takhdafu, way la boodaysaa weeye, dhufsanaysaa annaasa dadkii, biacmaalihim, waa acmaashoodii sababtood, waa camaladoodii. Waayo dadka qaar dee iyagu lamxata basar baabay ku marayaan, kuwa waa kuwaasoo faras aada u dheereeya socodkii oo kale meesha ku marayaan, dhibna ma gaadhiso dee muddadu haba kuwa iyagu dabayl oo kale ah, kuwa marka dambe lukuba maraya, kuwa kolna kacaya, kolna kufaya, haddana ugu dambayn haba gudbeene. Bal taasoo kale ee dee kuwa qaarkoodna kuwana helayo. Haddaba waxay tahay waxaa dadka la ordaya muxuu yihi? Waa acmaashoodii uun. Kan hadhay camalkiisaa reebay, kaa isagu badbaaday camalkiisiibuu kuba badbaaday, dee kaa dhaqso u dhaafayna ee in yar kuba dhaafayna waa camalkiisii sababtii un weeyaanoo waman bada'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu, way ninka camalkiisu la gaabiyo nasabkiisii ma dedejinayo oo nasabkiisii oroduma keenayo uu kuma degdego, iyo sharaftii iyo maalkii iyo jaahii iyo magacii iyo suldadii iyo wixii oo dhami, waxaasoo dhami way hadhayaan. Fa minhum dadkii waxaa kaba mida man yuubaqu kula halaagayo bicamalihi, isagu waa ma badbaadayo, waa dhacay meesha gunta naartu geliba iyagaa tuure. Wa minhum waxaa kaba mida man yukhardalu, waa kula googoynayo la haylhaylayo, birahan baa jeexjeexi, uma yanju, haddana isagoo dhaawacyo gaadheen oo dee taasoo kale ayaa haddana uu badbaadaya. Dadku waa taas. Bal adigu wixii badbaaday markay badbaadaan, xataa idaa araada lahu, markaa labadii daarood baa lagu kala sugnaanaya. Naartii waxaa gelaya dee dadkii iyagu ehelkeeda ahaa, asxaabteeda ahaa, waa dadkii gaalada ahaa, iyo kuwan iyagu si loo dahiro oo ama dembigoodii loogaba gooyo u galay, oo waa dad muwaxidiin ah, muwaxidiinnimo ku dhintay, laakiin camalkoodii aanu noqon camal dee iyagii ay kuba badbaadaan, oo camalkoodii kale xumaa loo markaa loogu xabaasay naartii, laakiin iyagu waqtile ay kagaba baxaan. Bal markaa labadii daarood lagu sugnaado, iyadoo daartii naartana weli ay dad ku jiraan, hadhow ma'aalkooda uu janno yahay, ayaa muxuu idhi rasuulka Ilaahi xataa idaa araada lahu, marka uu doono raxmata man araada, waa naxariis man araada, ciddii uu doonay naxariisteeda, min ahli naari, waa dadkii ahlu naarka ahaa. Ee hadda waxa weeyaan maaha ahlu naarkii ahlu naarka ahaayee dee Ilaahay laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayo mana noolaanayo, kuwaasi waa ahlu naarka dhabto, iyagu kama baxayaan. Ee waa kuwan kale ee iyagoo muwaxidiina dembigoodii u galay taasoo kale Mudday ku xidhnaanayaan, waa dad la xidhay oo halkan laguba xidhay, bal iyagu markaa ay galaan ay gubtaan, gubashadaa hore dabadeed way dhimanayaan iyagu. Rasuulka Ilaahay baa taa inoo caddeeyo, Saxiixa Muslim iyo waa inooguba sugan tahay inay iyagu kuwa caynkana macnaa dareenkooda dambe markaa horey wada gubtaan mooyaane waa yaraanaya ama dee maba jirayo, way dhimanayaan. Markaa dambea deeta Ilaahay kaba soo saarayo, waa tan la soo saarayo, waana kuwii caynkaas ahaa. Marka Ilaahay doonay inuu u naxariisto ciddii uu doonay inuu u naxariistay ahlu naar ka ahayd, ayuu amar Allahu, Ilaahay amraya, almalaa'ikata, malaa'igta, an yukhrijuu, inay soo saaraan, man kaana yacbud Allaha, kii isagu Ilaahay caabudi jiray, camalkiisu haba koobnaado, iimaankiisa qalbigiisa kuba suganee haba yaraadee. Maraanaynu kitaabuliimaan uba soo maray inuu naarta kaba soo bixi doono xataa mithqaala dara oo iimaani ruuxa qalbigiisa uu kuba sugan yahay. Fa yukhrijuunahum, way soo saarayaan, naartii bay kaba soo saarayaan. Wayacrifuunahum, waxaanay ku garanayaan biaathaari sujuud, waa nin tukan jiray marka sujuudda raadadkeedii. Fadligii intuu u soo qaatay intan weeye baabka maxalushaahidku waa intan. Waxarama Allaahu, Ilaahay waa xarimayoo, cala naari, naarta waa ka xarimay, an taakula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeedii, oo sujuuddii oo dee bal maalan acdaau sujuud baa inoo soo socota, toddoba xubnood baan arki doonaa. Waaba taas haddii aan eegno dee intaba waa lagaba sujuudayay. Waxaana kaloo laguba fasiray iyadoo malaa xadiidna taa kuba yimi inay tahay waa riwaayo Muslim oo wejiyadii uno waa dee jabhadii, waa wejigii oo macnaa marka naarta la geliyey gubtaan oo kale intaa uu kaba sujuudi jiray naartu ma cunayso, hilibkeedu sidii unbuu ahaanaya. Marka malaa'igtu dadkan kale wada gubtay maxay kaga garanaysaa? Waa wejigooda calaamadii kuba sugnayd, waa calaamadii sujuudda, waana halkan maxalushaahidku fadliga sujuuddu ay leedahay ayaa inooguba suganoo waa taasoo meeshii lagaba sujuudayay dabku ma taabanayo, ma cunayo ama ma gubayo. Taas baanay malaa'igtu ku garanayaan ay kuba soo saarayeen iyagoo gubtay, bal dee aan dareenba lahayn. Fayakhrujuuna min annaari, kuwaasay deeta naartiibay iyagoo ama fayakhrujuuna min annaar, naartii bay kaba soo baxayaan oo dadkii caynkaas ahaa ee dee iyagu bal maree markaas dee iyadu tawxiidkaa kuba dhintay, dee waa kuwaa sujuudna waabay lahayn. Fa kullu bni aadama, ina Aadam dhammaantii, taakulu, way cunaysaa, annaaru, naartu way gubaysaa weeye, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda uun mooye. Waa fadliga markaa sujuuddu ay leedahay. Fayakhrujuuna, naartii bay kaba soo baxayaan, min annaari, naartii, qad imtaxashuu, iyagoo madoobaaday, gubtay weeyaan oo madoobaaday, inay dabbay kaas dabka aan bakti ahaynba ayay ku dhex jireenbe. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu shubayaa, maul xayaati, biyihii nolosha, oo marka naartii lagaba soo saaro iyagoo madoobaaday oo gubtay ayaa biyo nololeed laguba shubaya. Fa yambutuuna, markaa biyaha laguba shubo ayay soo baxay, soo biqlayaan, kamaa tambutu, say u soo biqisho, alxibatu, kolley alxabatu baa i taalla dee halkan sidii lagu dabdiyeyna waa alxibatu, taasba weeye. In fii xamiili sayl, xibada iyo kolley xabadana in alxaba sida qamadida iyo waxyaalahan dee inagu aynu cunay firideedaas alxaba ayaaba laguba magacaabaa, dee jamacuna alxaba unbuu odhanaya ta'dii la gooyo. Laakiin waxyaalahan kale ee dee iyagu iska baxa een ahayn waxyaalahan dadku ay beertaan ay cunaan oo kale, dee iyaguba waxay leeyihiin xubuub ama iniin ay kaba biqlaysa ayay leeyihiin. Waxyaalaha buduurtooda ah ayaa waxaa la yidhaha alxibatu baaba la yidhaha, iyada oo xadii oo la kasriyo ayay noqonaysaa. Macnuhuna waa taasoo kamaa tambutu lxibatu, oo waxyaalaha marka ugu horeeye roobku do-oo dee soo biqlaye xibadu say u biqisho fii xamiili sayri. Xamiilku waa faciil bimacnaa mafcuul, waa wixii bimacnaa maxmuuli sayr weeye, waa daadku wuxuu sidayo, daadku waxanuu soo qaado ee xashiish iyo dhoobo iyo waxyaalo leh ee ama meeshii biyuhu maraya dhinaceed iyo waxyaalaha kuba hadha, waa waxa ugu horeeye markaa dee roobnada ay wax ka soo biqlaan ama tan xibadani ay kaba soo baxayso. Waxaa la arkaa iyadoon raaginoon waqti qaadan markaaba inay soo baxdo. Haddaba sida waxaa daadku sido ee daadku qaaday ee dhoobadii iyo wixii kale uu watay ee dee meelaha ku hadhay, waxyaalahaas ama busuurtaas ama dee buduurta waxyaalaha aan dee saxar dhulkaas kagaba baxa isay ugaba soo biqlaan oo kale marka ugu horeeya iyo dhaqsa ay uba soo baxaan, saasoo kaleba iyaguna u biqlayaanoo jirhkoodiiyo waxoodiibaa u soo noqonaya. Xamiilla waa nidhi bimacna almaxmuul weeyaan, waa wixii la siiye daadku siday, daadxoor marka dhoobadii iyo wixii kale uu siday weeyaan ee meelaha ku hadhay ee waxyaalahaas ay dee meelaha kale waqti ka horeysaba ay kaba soo baxaan waxaasi.
Uma yafruq llahu, Ilaahay waa dhammaynaya, waa ka faaruqaya min alqadaa'i bayna alcibaadi, xukumkii addoomaha la kala saarayay, la xisaabayay. Laakiin dee qolooyinkan muwaxidiinta markan ay naarta galeen iyo wixii kale naar gelayee naar marka dambe lagaba soo saarayo, waa waqti ay xisaabtii dhammaatay oo lagu kala tegay xisaabtiiba weeye oo Ilaahay dhammeeyey jaanibkaase. Iminka arrinkani weli qeyb ah in dee lagu kala sugnaado labadii daarood baa wax dambeeyeen, oo dadkan weli ku hadhay naarta ku hadhay ee kuba jira, sumada haddaan baabkeedii u dayno weeye oo inaan kaba dhigin tartiib dikriya inay tahay ay waqtigan kaba horeyse, dadka naartii weli ku hadhay ee muwaxidiinta ahaa dee weli daartoodii kale may gelin oo istiqraar dhan oo labadii daarood lagu kala wada sugnaaday oo mid kastaba ehelkeedii oo dhammi uu ku sugan yahay weli markaa ma dhammaa. Ee marka dadkaa laga soo wada saaro naartii inay jannay tegayaan, maxaa ku hadhay u naartii? Man xabasahu lqur'aan, waa ciddii qur'aanku ay khuluud ku xukumtay oo cid kale kuma hadhayso. Haddaba markaa kuwaasi ay ku hadhaan, kuwana laga soo saaray, marka dambe janno ay tagaan, khalaas markaasay dee qadihii iyo umuurihii ay dhammaadeen oo labadii daarood lagu kala sugnaaday. Bal markaa iyada intan lasoo saaro dee waxa weeyaan halkan naartii waxa ku hadhay un waa ciddaa daa'imka iyagu daa'im ahaan ugu jiraysay ama ku waaraysay ee waxa weeyaan qur'aanku kuba xukumay, khuluud unbaa kuba hadhaya. Halkan kalena dadkeediibaa galayba oo umuurihii markaas iyo qadihii bayna alcibaad waa taam noqday. Haddaba muxuu yihi rasuulka Ilaahi: wayabqa, waxaa hadhaya, rajulu ninbaa bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta dhexdeeda nin ku hadhaya. Wa huwa aakhiru ahli nnaari dukhuulan aljanna, waa dadka ahlu naarka ah, waa dadkii markii hore naarta galay weeye, imaka dee waaba ahlujanna noqonaya, ka ugu dambeeya dukhuulan gelid aljannata, jannada uu galo. Oo jannada dadkii ahlu naarka ee naarta laga soo saaray ka ugu dambeeya wax naar laga soo saaro, ka ugu dambeeya wax janno gala ayuu ninkaasi yahay. Waa nin dee adigu markaas kolley wuxa uu maciisa haba yaraado, wax aada u yar haba noqday, qalbigiisa wax iimaanuun ay kuba sugnaayeen, taas baana laguba soo badbaadiyey. Dee ruuxu gaala mu ahaynba, dee ruuxana oo laga yaabaa waxyaala daciifa ama aada u sii liitaba inay magacyo u sheegaan ay dee Jufayne iyo waxyaalaye ama taas iyo Juhayne iyo yidhaahaan oy dee cinda Juhaynat alkhabar liiqina, laakiin waa mathal carbeedkaasi dee xadiid ahaana ha u yimaado meelo, laakiin waa xadiid ahaana waxaan leenahay ictimaad lahayn, waaba in taasna waa arrin hore oo dee jaahiliyadii dhaco, mathal carbeed cinda Juhaynat alkhabar liiqiin. Bal nin baa adigu ugu dambayn doona jannadii naarta ku hadhi doona, dhexdooda lagu yardayn doona. Markaas ninkaasoo muqbilun u jeeda weeye oo qaabilinaya biwajhi wejigiisa qibla naar, naartii oo laga soo saaray uu dee hawsheedii iyo dhibteediina ogaa soo dhadhamiyey, ayaa markaa laga soo saaro ayaa xaggeediibu u jeedaa, jannadiina waa ka jeedaa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, isrif leexi wejii wejigayga cani naar, ilaah wejiga naarta iiga du. Qad qashabanii waxa isumeeyey, macnaa isumeeyey weeye, riixuha urteedii, wa axraqanii waxa i gubay, dakaa'uhaa ololkeediina iyo lahabkeediina waa i gubaye, ilaahu iga jeedi. Lafdiga dakaana kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sida uu yidhaaho, riwaayaadka dhammaan dee sanaa ku yimi isagoo ismi mamduuda ah, dakaa'uha hamsa ay uba dambayso. Waxaana jirta in marka la eego naarta waxa badan in marka ololkeediyo taa la sheegayo ismigu uu maqsuur yahay, dakaaha oo dakati naaru tadko markaa dakan oo dakaahaba markaa la yidhaaho. Ama adakaa markaa hamsada la gaadho waa fahamka iyo taas iyo jaanibkii dee markaa maskaxda iyo fahamkii taas baabay ahayd. Marka wuxuu imaamkaas soo naqliyaa, waxaa la arkay inay laba luqo tahay oo dee hala kala badnaadabe inay tana luqo kaleoo bimacnaa daka kaa maqsuurka ololka ay tahay, walow dee kolley muqladaay oo kale iyo qolooyin ay leeyihiin hadalka Imaam Nawawi marka la eego kutubta luqada iyo ashcaartii carbeed dawaawintooda ciddii sharaxday wax lafdigoo mamduuda ay soo naqliyeen ma jirto. Allahuma nin Abu Xaniifata Diinawari la yidhaah kitaab weyn oo nabaadkii waxa uu kagaba hadlo leh ayaa meela ay taasi dhacday leeyihin oo isagana malaa qalad ay kuba tiriyeen. Bal muhimku luqa ahaan bay leeyihiin barhkood ma sugna. Imaamkuwaasna aan sheegayna wuxuu leeyahay mala waa luqa labaad oo luqo jirta oo ismigu mamduud iyo maqsuurba uu kuba yimaadee. Se macnuu imika halkan waa ololkeedii iyo lahabkeedii ayaa i gubay. Qashabadna macnaa waxa isumeeyey weeyaanoo taas riixuha. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa Ilaahay ku odhan: hal casayta, ma laga yaabaa, ma mudan tahay, in fucila haddii la sameeyo.
Siintuna way fadxisan tahay casayta oo casaa casiita waa laga yaabaa barhkood hadday idin xarakaysan tahay, waa luqa aada u liidata yidhaahaan, waa luqa radii ah in dee markaa siinta kasra ay meesha noqoto. Casayta ma mudan tahay weeyo, ma lagaa filanaya in fucila dalika bika, in fucila haddii la sameeya dalika arrinkaasoo maxay ah jeedinu weeye. Wuxuu dalbanaya wejigiisa in loogama jeediyo xagganuun arrinkaas bika adiga laguma sameeyo, an tasala hayra dalika, waxaan intaa ahayn inaad haddana su-aal kale la timaadidoo kaa oo ah jeedintaa waxaan ahayn inaad su'aal aad weydiisato, taa ma la filanaya, ma lagaa filanaya? Fa yaquul wuxuu odhanaya: laa wacizatik. Isaga intaasaa markaa ku weynayd, ilaahow cizadaadaan ku dhaartee, may, wax kale aniga layma kuma weydiisanayo. Fa yucdi llaaha, ilaahay buu siinayaa, maa yashaau wuxuu doono min cahdin wa miithaaqin. Waa iska taakiidunba dee kolkole waa ballan adag oo uu leeyahay ku ballan qaadaya inaanu su-aal dambe iyo wax dambe ilaahay weydiisan kol haddii taa loo yeelo. Fayasrifu llahu wajhahu can innaari, ilaahay baa wejigiisii naartii kaba duwaya. Fa idaa aqbala bih, marka uu qaabiliyo cala aljannati, jannadii oo jannadii uu dee xaggeedii u jeesto, dee maaha wax ka waana u muuqanaysa hadday dheer tahayne, ayuu ra'aa arkaya bahjataha. Bal markaas haddaan dee jawaabtii idaada kaba dhigno, dee haddii aan taasoo iska caadif aanba iskaba qadaro, fa idaa aqbala bihi, marka uu qaabiliyo cala aljannati oo ra'aa fa ra'aa uu arka bahjataha, quruxdeedii iyo ziinadeedii iyo dee taas, ayuu sakata aamusaya. Maa shaa allahu an yaskuta, inay waxbuu ku ballan qaaday, inta ilaahay iraadeeyey inuu aamuso ayuu aamusnaanaya. Uma qaala, marka dambe u odhanaya: yaa rabbi, rabbigayow, qadimnii, igeli ma odhanayo, bal ii dhoweeyo, ii hormari cinda baabiljannati, jannada albaabkeeda xaggiisa ii durki oo ii dhowee. Fayaquulu llahu lahu, ilaah baa ku odhan: alaysa miyaanu ahayn shani qad acdayta mid bixiyey miyaanad ahayn alcuhuuda ballama iyo walmiithaaqa, waa ballan adag, anlaa tasala inaanad weydiisan hayra aladii kunta sa'alta, kii aad markii hore weydiisato ahayd sarfigaas iyo wejigaaga in naarta lagaaga duwo waxaan ahayn inaanad i weydiisanayn, mid ballan adag ku qaaday miyaanad ahayn? Markaasuu odhanaya, faqa yaquulu: yaa rabbi, laa akuunu, ma noqonayo, ha iga dhigin weeye, ashqaa khalqiga, khalqigaa ka ugu shaqisan ilaah ma noqonayo, ha iga dhiginkaas. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa ilaahay: famaa casayta, maxaad mudan tahay weeye, maxaa lagaa filanayaa adiga xaggaaga in ucdiita daalika, ama waxa weeyaan haddii kaa lagu siiyo, in ucdiita dalika waa iska ictiraade, bal khabarkii haddii dee aan casaada khabarkeedii anlaa tasalan kaba dhigaynaayo, famaa ucdiita, famaa casayta, macnaa waxa weeye maxaad mudan tahay ee adiga xaggaaga lagaba filanaya in ucdiita dalika an tasala, laadana zaa'idan kaba dhigaynaa, an tasala hayrahu, inaad ma mudan tahay oo ma lagaa filanayaa weeye haddii waxaa imaka aad doonaysa laguma siiyo, jannadii lagugu dhoweeyo, anlaa tasala an tasala hayra aladii kunta sa'alta, inaad weydiisato oo kaa aad i weydiisatee maanta taqdiimka waxaan ahayn, taa miyaa lagaa rajaynaya, lagaa filanaya ama xaggaaga laga filanaya? Fa yaquulu: yaa rabbi, markaasuu odhanaya isagii markuu taa idhaa, laa akuunu ashqaa khalqik, waxa weeye, fayaquulu: laa may wacizatika laa asalu hayra dalik. Laadii hore tan dambe bay adkayn u tahay, cizadaadaan ku dhaartee kaa waxaan ahayn kuma weydiisanayo. Fayucdi rabbahu maa shaaa min cahdin wamiithaaqin fayuqadimuhu, ilaahay baa isagiina wuxuu u dhoweynaya, u hormarinaya ilaa baabi aljannati. Faidaa balaqa baabaha, markuu albaabkeedii gaadho, fara'a uu arko zahrataha, waa dhaldhalaalkeedi iyo zahradeedi iyo wamaa fiiha waxa ku suganee min annadrati, nadro ah, waa dee nuur iyo wasuruuri farax iyo taas ah, ayuu dee taxayar baaba aan iskaba qadarin, waa dee qalbigiis maskaxdiisii baaba tegaysa, waaba wareerayaayo. Ama fa yaskutu maa shaa allah, waa aamusaya inta ilaahay doono an yaskuta. Fayaquulu, markaasuu odhan: yaa rabbi adkhilnii ljannata. Fayaquulu llahu: wayxak, hoogaaga iyo bna aadama, ina aadamow, ma aqdaraka, cahdi burintaadu badanaa, manaa badanaa ballan burintaada, intaad ballankaaga aad had iyo goor burinayso taasi badanaa, oo taasi waa wax badan weeye oo dee badanaa cahdi burintaadu. Laqbadii culimaduna kale ma aqdaraka, maxaa kaa cahdi burin badan, walood moodo markaa tacajub inay ka tegayso, dee istifaam oo kale ay noqone. Alaysa qad, macnaa waa cahdi burin badan ado waxa weeyaan badanaa cahdi burintaada iyo intaad cahdiga aad had iyo goor aanad oofinayeed burinaysaa. Alaysa qad acdayta alcuhuuda walmithaqa, miyaad ahayn mid bixiyey ballamo, Anlaa tasala, inaanad weydiisan, hayr aladii ucdita, kii lagu siiye waxaan ahayn. Fayaquulu, markana wuxuu odhan: yaa rabbi, laa tajcalnii ashqaa khalqik, khalqigaaga ka ugu shaqisan. Fayadxaku allahu caza wajala minhu wa min ficlihi, waxa uu samaynaiyo kolba hadalkiisii hore ou haddana dee iyo dhaartiisii iyo wixii iyo cahdigii oo kale ou kaba noqonayo kale. Koley daxikuna waa taa hore nidhi uun, waa dee bijalaalihi wa kamaalihi u laa'iqa. Ibnu aadam wixii lagu yaqaanayna asal ahaan aan ahaynoo marka ibnu aadamtiisa lala soo doonto ayaa ama tashbiih imanaya ciddii dee wax u ekaysiisay ee markaa takyiifisay, ama uu imanaya kan la anfiyayaba ee dee ta'wiilku ee. Laakiin haddii arrintu saa samci iyo basar iyaba aan uguba sugayno, inagoo taasi ishkaal inagu keenayno, ruuxu aanu ka yar dee taasi aanay kuba keenayn, haddii sifaadkiisa kalena wixii inoo sugnaaday laguba sugo, kolley arrinku iyo ishkaalkan ama kolka imanaya arrintan kolna ta'wiil kolna tashbiih kaba imanaya, wixii waa lagaba badbaadaya. Uma ya'danu lahu, ilaah baa wuxuu idmayaa fii dukhuuli ljannati, janno gelitaankeed. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: tamana, bal wax qabso weeye, ididiilo wax oo dee janno waa galay, bal maxii uu bal doonayay in la siiya ilaahay odhanaya, bal wixii aad doonayso ididiilo oo markaa iweydiisa. Markaa fayatamana, waxyaaluhu dee uu isagu wixii uu xusuustay ee uu garanayay buu ku tamaniyaya. Xataa ida inqadaca umniyatuhu. Inqadacat haddii la yidhahna malaa nusqooyinka qaar way kuba sugantahe, laakiin dee umniya kol haddii ay tahay wax aan ta'niifkiisu xaqiiqi ahayn, ficilka inqadaca iyo inqadacat labadiiba waa wax ku jaa-isa, waayo taaniifkii baan xaqiiqi ahayn faacilka. Bal maalan markii umniyadiisu ay godo, ujeedadu wax alla wixii maskaxdiisa ku soo dhacay oo dhan ama uu suuraysanaya ama xataa takhayulaya markay ka dhammaatay ayaa ilaahay odhanaya, qaala allahu caza wajal: min kada wa kada. Kolley ficil baan qadaranaya, bal Cumdatulqaariya halkan matigiisu kuba sugnaa, walow mati aan hayiyo taasi aanay kuba sugnayn. Ibnu Rajabna inuu soo qaatay xadiidka khaasatan maruu meel kale dee kuba uu ku imanayo badankiisaba uu xadfo kale badhu kaba tegay. Min kada wa kada, ay zid ziyaadi min kada waxaa iyo wakada waxaa, oo ilaahay baaba dee isagii u laqimayo laleeyay umniyadaadii bal waxaa ku darso, waxaa ku darso, waxaa ku darso. Markaa min kada ay zid min kada, waxaa siyaadso, iyo wakada waxaa iyo waxaa siyaadso. Aqbala, markaasuu soo qaabilaya, yudakiru, iyaduu xusuusinaya, rabbu, rabbigii baaba xusuusinaya waxyaale uu ilaahay weydiisto ama uu qabsado ama uu ku ididisho. Xataa ida intahad bihi amaaniyu, macaa dee markii la yidhaha kordhi kordhi kordhi, markii amaanidiisa ay dhammaato iyo wax alla wixii uu isagu doonayay bal inuu helo uuna uu ididiilanayay, ayaa qaala allahu tacaala, ilaahay odhanaya: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, daalika, waxaa umniyadaadii oo dhan, iyo wa miluhu, mid laba midoo macahu, isaga maciise, iyo weliba labanlaabkii ayaa kuba sugnaaday. Qaala Abu Saciidin Alkhudriyu liabi Hurayrata radia allahu canhuma. Xadiidka Abu Hurayra ayaa sheegay, Abu Saciidna waa fadhiyey. Marka Abu Saciid baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi, qaala allahu, ilaahay baa yidhi oo ku odhanaya shakhsigaa: laka dalika wa casharatu amhaalih, kaas iyo weliba 10 amhaashiya ayaad leedahay. Marka qaala Abu Hurayrata wuxu uhi: lam axfad, maan xifdiyin, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ilaa qowlahu laka dalika wamilu maca, anugu intaasaa rasuulka ilaahay kaba xafiday. Marka qaala Abu Saciidin baa wuxuu yihi: inii samictu, anigu waan maqlay rasuulka ilaahay, dee waa majlis kale, yaquulu, isagoo kuba qowliyo fadligiibaa ziyaaday eh, dalika laka wa casharatu amhaalihi. Bal xadiidku waa xadiid inooba dambeeyo, dee soona laqbaynay. Ee muhimku waxa weeyaanuun sujuuddii acdaadeedii ama wejgiiba aan nidhaahne, markaa dadkii ahlu naarka ahaa waa ciddii sujuuday, dee naartu ma cunayso, waa lagaba xarimay, waana waxaa malaa'igtu kuba garanaysa lagagaba soo saarayo iyagoo naartii ku dhex jira oo jirhkoodiio kaleo dhammi gubtay ayaa intii ay kaba sujuudeen aanay guban. Markaa taasna maxay noo caddaynaysaa? Fadliga badan ee sujuuddu ay leedahay, waana intii baabkuu baabaysnaa. Bal sujuuddii waxay kuga tacalluqsanaaba inoo yar soconaya. Baabun yubdii, uu muujinayaa shakhsigu, dabcayhi, labadiisa cududood, iyo wayujaafi, muu muujinayaadoo dhinaciisii dee kuma dhejinayo, waa ka durkinaya. Wayujaafi, waanu fogeynayaayo. Bal maalan waa labadan dabci fi sujuudi. Kolley waxaan filayaa xadiidkan hore ayaynu u soo maray isaga iyo bal maalan mid baab inoo dambeeyo kale xadiidkiisa.
Halkaa horena xaafid waxaaba kuba soo sheegay ruwaadda Bukhaari inaanay dee sujuud lama joogine, istiqbaalulqibla iyo abwaabteed baa laguma jiraybe, inaanay isku raacsanayn oo kuwa sugaya kuwa aan suginba ay jiraan. Mustamli ayuu isaga nuskhadiisana inaanay labadaa xadiid ama labadaa baab aanay kuba sugnayn. Weliba halkaa kaba cabiray ruwaadda Bukhaari, Mustamli ninkaa la yidhaah waa ninka ugu xifdiga badan oo riwaayadiisa dee halkay u munaasibkahayd halkan weeye. Marka lafdigan dabcina sheekhu wuxuu leeyahay dabcayn waa tatniyatu dabcin. Marka waa cududa weliba dhinaceedan dee intan dhexdeedii xaggan hoose, xaggan dee xigta markaa jidhka intiisa kale maaha xagga sare, xaggan intaas baa dabci laguma magacaabaa. Waxaabay barhkoodna yidhaahaan waa kilinkilada hilibkaa kaba hooseeyana waa la yidhaahe. Macnuhu waxa weeye rasuulka Ilaahay ama dee shaksigu markaa uu sujuudayo haddii aanay cidhiidhi jirin isagoo safkii ku jiro, dee ina dadkii kale inuu dhibo maahee, waana sidii habboonaydba inuu waxa weeyaan dhinacyadiisan iyo markaa cududiis iyo taas aanu isku dhejin, kala durkiyo oo ay kaba muuqan karto markaa kilinkiladiisiyo intaasi ay kaba muuqan karto, si rasuulka Ilaahay yeelaya sida inoo soo socota. Taas bay tahay waa sujuudda kayfiyadeedii, dee waana inoo socdaan waxyaalo kale oo kuba tacalluqsan. Marka wuxuu uhi sheekhu: xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaanii Bakr bnu Mudara can Jacfarin can ibni Hurmusa can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata ana nabiya sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidku sanadkan hore aynu saa ugu soo maray, waana dad aynu dee markaa hore aan sheegaya, dee marar kalena waan soo marray waxaan saxaabiga ahayne. Yaxya ibnu Bukayr hore aynuu soo ogaanay, Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr inuu yidhaaho nin reer Masare inuu yahay. Bakr ibnu Mudara waa reer Masar, Jacfarkana waa Jacfar ibnu Rabiicato, isna waa nin reer Masara, horeynu usoo wada maray. Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, Ibnu Hurmuskna waa kaa. Haddaba in Cabdullaahi ibnu Malik ibnu Buxaynana, Buxaynadani waa hooyadii, Maalikna waa aabihii. Marka Buxayna waa haweeney Quraysh bay ahayd oo iyagu Quraysh may ahayd. Aabihii baa intuu Maka yimi xilfi la galay reer Mualib, reer Cabdimualib maahay qoladan kale, reer Mualib ibni Cabdimanaaf ayuu xilfi laba galay. Haweeneydan oo reerka kaba mid ahaydna waa guursaday oo waxay u dhashay Cabdulaahigan saxaabiga ayay uba dhashay. Barkoodna Maalik suxbadiisa waabay sugaan. Bal markaa haddaba in kol dee inta badan Cabdillahi ibnu Buxayne uu yimaadaa Cabdullahi ibnu Maalike, laakiin imanka marka sidan oo kale laysu raaciyo dee ruuxii waxaabuu u qaadanayaa Maaligan inuu ina Buxayna yahay. Arrinkuna taas maaha, waa xaaskiisii e in Cabdulaahi baa ina Buxayna. Saas bay culimmadu yidhaah, waana sida halkan inoo qoran. Marka kelimadan ibni hamsadeeda waa la gooyaa, waxaa loo gooyaa marna dee wasliyo nudqi ahaan maba jirto ee kitaabaa loo gooyaa markay shardigeedna uu yahay dee laba calam oo isdhalay ay dhexdooda dhacdo ayay bal matalan taasoo kale ay tahay ayaa la gooyaa, sadar bilowgeedna aanay dhicin. Walow marka la aqriyayo dee wax bini la yidhaah aanay jirinoo lama odhanayo xadathanii Bakr binu Mudar, binu maba jirto taasi, ee inay noqoto un xadathanii Bakr ibnu Mudara oo la israaciyo iyo ibnu Mudara in laba yidhaah mooye si kale ma dhacdee. Dee sideeni inaga dadkeena ama dadka qaarkood ay dee cibaaradan ay aqriyi jireen ee ahayd binu fulan binu fulan, taasi iyadu wax maaha meesha taalo maba aha. Haddaba markaa maxay tahay haddii san oo kale imaka Maalikine Buxayna may dhaline, kol haddii labada nisan oo kale aan shardigii ma jire, iyada aliftii waa la qoraa oo aliftan waxaa loo qoray imaka eeg Cabdilaahi ibniba waa ta go-an alifti. Halkan waxaa loo golay Maalik dee maaha ina Buxayne isagu, ee waxa weeyaan Cabdilaahi unbaa ina Buxayne oo ibnidani Cabdilaahidii unbay sifo u tahay, sa ibni Maalikta hore ama ay sifo u tahay, bal taasba weeye. Arrinka kale jira, sheekhu raximah llahu tacaala markuu sheegay Jacfar inuu ina Rabiica yay, Ibnu Hurmusna Cabdiraxmaan Ulacraj, ayuhi walisnaadu kulluhu basriyuuna. Bal qolooyinkiina dee waatan barhkood waa kala duwannahay, nusqooyinkiina ma saasaa ku wada sugan walisnaadu kulluhu basriyuuna? Waa sadarka labaadun marka baabka aan bilownay. Maxaa idinku sugan aniga? Ya basriyuuna waaya yaa nuskhada daybaa sheegeen adigu babaa ku sugan ya way adagtahay. Waxaan filayaa inay waxaan kolley khada un tahay. Bal Cabdilaahi dee war uma hayo, raggani waa reer Masar oo dee sawaabku waxay in misriyuuna laba yidhaaho, waayo raggan aan arkayna Yaxya ibnu Bukayr iyo Bakr ibnu Mudar iyo Jacfar iyo Ibnu Hurmus waa reer Madiino. Markii hore ahaa ma garan karo inuu Masar degay de, waayo waa wax la hubsan karana. Laakiin horta reer Bas wax reer Basra ah meesha ma taalo, oo dee kolley waxaa laga yaabaa inay meeshu bal kulluhudaas war uma haye, laakiin inay meesha misriyuuna ay ahaydun wax kale, waayo raggani waa reer Masar baan leenahay.
Wuxuu yihi markaa haddaba Cabdillaahi bni Malik ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, marka uu tukado ee uu sujuudo, faraja, waa kala fogeyn jiray, bayna yadayh, labadiisa gacmood isumu keeni jireen, waa kala durkin jiray, dee dhinaciisana waa ka durkinayay, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilinkila cadaankoodii. Dee bal maalan haddii aanu waxa weeyaan maradan uu gashan yahay, inta badan qamiisye waaba gashan jire, ay akmaamtoodna ay waasic ahayd oo halkaa lagaba arki karo, iyo bal haddii aanay mara jirin inay taasi muuqan lahayd, labada macnoba way yidhaahaane. Rasuulkii Ilaahay gacmihiisa waa kala durkin jiray, dhinaciisana waa ka durkin jiray, kumuu soo dhejin jirin. Markaasaa dee waxaa muuqanaysayba kilinkiladiisa muuqanaysay. Kolley axaadiid kala duwanna macnahan way kuba timi, oo mid weeyaane rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruuxu inuu wax inoo dambeeyna weeye, bal maalan uu goglado gacantiisoo dhan, uu diraaciisa dhulka dhiga sida bahalaha iyo aydiya waxaasi u dhigaan, waa nahiye. Xaggan kalena in axaadiid kala duwan bay kuba timi macnahan ah, ama rasuulka Ilaahay taasba uu qowlkiisa ay ahayd ama ficilkiisa ay ahaydba. Bal markaa waa aadaabtii ama habkii sujuudda ay tani kaba mid tahay. Ruuxu hadduu ku jiro saf, dadkiina ay de hadduu islaaha kala durki, dadkii kale uu dhibaya, markaa waa is ururinaya. Marka kale dee waa si ay ahayd in loo tukado. Kolley culimaduna tan xikmadeeda waxay kaba dhigeen, ruuxu haddii uu eeg gacmihiisii iyo tan isu wada geeyey jirhkiisii ama calooshiisii iyo bowdadiisii isa saaroo kale, xubnihiisii way isa sidayaan. Laakiin markaa uu kala durkiye, labadiisa kafna ay meeshoodii ay yaalaan, in dhinacyadiisana uu kaba durkiyo, calooshiisi iyo bowdadiisiiyo waxaasna uu kala durkiyo, xubin kastaaba xubintii kale ka mustaqal buu noqonayaayo, xadigii iyo qaybtii uu sujuudda kulahaa buu hagaag u sujuudaya, waa makansanayaayo, xubin xubin saarnaanaya dul saarnaanayaana ma jirto. Marka waxay noqonaysaa in xubin kastaaba xadigiisii markaa uu dee waxa weeyaan sujuudeed uu helo, uu noqdo dee mid hagaag uba makansada. Arrin kaleo sheegaana waxaabay tahayba haddii ruuxu isa soo ururiyo, waxaaba dhici karta inuu culaysku wejigii un ku wada duldhaco, laakiin markaa gacmihiisiiya uu taa sameeyo, lugihiisiina dee taa jilbihiisiiya waxaasi dee culayskii meesha wejigii uun ma saarnaanayo. Bal markaa waaba taasoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh saasuu uba sujuudi jiray. Bal taasba weeye oo markaa taas xadiidkuna halkan riwaayaad kala duwan ayuu keenayaa. Kolley laba arrimood baa iyadu midi jirto. Mid waa taan leenahay marka uu cidhiidhi meeshu ay tahay ruuxu inuu surriyo weeyo, dadkii inuu dhibo maaha, waa mid. Arrin kale iyada markay dumarka noqoto, kolley culimmadu say yidhaahaan dumarkii iyaga dee satrigooday ayay ku habboontaho inay sururiyaan. Axaadiis baa meesha timi, axaadiis waa daciif iyada baabkaa kuba timi, ama dee kolley Abi Daauud maraasishiis iyo wax dhacday oo inay dee iyagu ay markaa sida ragga aanay ahayn markaa isururiyaan. Horta baabka axaadiida ku timi waa daciif, laakiin kolley culimada qowlkoodii weeyaan oo dadkii inay raggii ay taa kagaba duwan yihin, laakiin sanad ama axaadiidaasi iyada dee maaha axaadiis imaka halkan cumdo ah ma aha. Arrinta kale jiraana waxa ruuxu hadduu dheereeyo, waa shaarixu wuxuu soo qaadayo, sujuuddiibuu kuba raagayaa, habkaa uu u sujuudayaayo dee xubin kastana oy markaas miisaankeedii iyadii uu kuba duldhacayaana, hadhow haddii kuba adkaado oo in badan aanu sujuuddii dheerayn karin inuu taa kuba daalayo kale. Dee Abi Daauud iyobaa xadiidka waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh asxaabtu inay uga cawdeen mashaqada iyo culayska sujuudda marka taasoo kale la dheereeyo, oo markaa uu yihi istaciinuu birukab, jilbihii kaalmaysto. Markaasoo kalena waa xaalada kolley hay'adani waajib maaha, sunno weeye ee waajib maaha, side waa hay'adii rasuulka Ilaahina uba sujuuday mudnaydna. Bal markaa taa kalena xadiidka maxaa inooguma yimi? Ruuxii sujuudda dheeraynayay ee habkan kuba daalayay haddii uu bal maalan labadiisii mirfaq intuu jilbaha maalan saaro, taa uu kaalmaysto oo taasna uu kuba dheerayn karo, bal xadiidkaasaa kuba yimi iyadana, bal taasba weeyaano waa umuur halkan inooguma sugan. Marka laakiin waxyaalaha yar muuqda kolley caawa arbacay noqonaysa, dee sabtibaa waqtina waan yar haysanaa. Waxaa jirta in sheekhu raximah llahu tacaala markuu axaadiis kala duwan oo dee keenaysa istixbaabka iyo umuurahan rasuulka Ilaahay suu dee dhinacyadiisa uga fogeynaya tan, xataa haddii waxar yari ama way hoos mari kari lahaydba sidaa rasuulka Ilaahay arrintiisuba ay ahayd, bal taas baa timi. Ee wuxuu soo naqliyay xadiidka Abi Daawuud ee imakaan soo naqlinayo oo ah inuu dee asxaabtii ay taa ugaba cawdeen oo yihi istaciinuu birukab. Bal maalan Bukhaari markaa Abu Daawuudna tarjama u dhigtay, waa caadi taasi, baabu ruksati fii dalik, inaan taas bal lagaba tago ruksadii laysuba ruqsaynaya marka la dheeraynayo. Laakiin hadal buu raaciyey sheekhu, eegta xagga hoose: waqad akhraja Tirmidiyu alxadiid almadkuura walam yaqac fii riwaayati ida nfarajuu, fatarjama lahu ma jaa fi lictimaadi ida qaama min asujuud. Macnaa xadiidkaas waxaa kuba sugnaa inay asxaabtii Rasuulka Ilaahay markay iskala durkiyaan ee saa isu kala bixiyaan mashaqada sujuuddu ay leedahay uga cawdeenoo uu yidhi jilbaha kaalmaysta. Tirmidina waa soo saaray buu ihi, laakiin riwaayadiisa may dhicin idanfaraju. Horta waa mid. Gees kalena tarjamadii cunwaankii wuxuu ka dhigay maa jaa fi lictimaadi idaa qaama min asujuud. Bal halkaa ku noqda in Abu Daawuud waa sax, Tirmidi saa sheekhu yidhi miyaa mise wax ka duwan baa ku arki doontaan? Taas habeenka kalean isulaba imanayna, laakiin waa intaas cibaaradan uu yidhi idan farajuu Tirmidi may dhicin, miyay dhacday mise may dhicin? Waa mid. Maa jaa fi lictimaadi idaa qaama min sujuud, tarjamadaas uu yidhi Tirmidi baa saa ku tarjameeyey, ma tarjamadaas baa mise wax ka duwan baa kitaabkiisa kuba sugan? Labada arrimoodba waa umuurihii aan taas idin aynu soo eegayna. In ka horeysa sheekhu markii uu axaadiida ururinayey, xadiid buu Tirmidi ka soo naqliyey uu taxsiiniyey. Wuxuu yidhina min xadiidi Cabdillaahi bni Arqam, min xadiidi Cabdillahi, meel ka yar horeysa weeye, Cabdillahi bni Arqam xadiidkiisa. Bal iyadna halkaa ku laabma, xadiidka Tirmidi ku laabma. Saxaabigan magaciisu ma Cabdullaahi bnu Arqam ba mise ma wax kale? Iyadana bal waayo waxba imika halkan kama sheegayo, ma Cabdullaahi bnu Arqam ba mise waa magac kale? Markaas baan dee ta eegi karnaa. Dee marka idinku wax soo eegtaan, idinka imanka taasi qeybtiina ay tahay saxaabigaasoo soo eegtaan in Tirmidi guud ahaan xadiidkan dambe ee Abu Daawuud ay wadaagsadeen ee uu yihi laba arrimood buu kaga dunaa. Marka tarjamadani macnihiiba way bedeshayoo halkii uu kaba dhigay in Abu Daawuud markaas in marka ay sujuudsan yihiin ay labadooda mirfiq jilbahooda ku cuskadaan markay sujuuddii dheeraynayaan, iyada waxaabay noqotay lafdiga uu sheekhu soo dhigtay ama imaamku soo dhigtay, marka sujuudda laga kacayo la istaagayo waa wixii la cuskanayay oo istaciinu birukab. Markaa maxay noqonaysaa? Marka kacaysaan ee sujuudda ka kacaysaan ee istaagaysaan jilbaha kaalmaysta. Bal markaa waa ta uu soo dhigtay arrin weli waxbaa i yar dambeeya iminka markaan taasooda. Kolley umuurihiina insha Allahu tacaala waan dhammaynay. Xadiidkiina kolley macnihiisu waa inoo cadiyay, waanu yar inoo yar socon doonaa. Baabun yastaqbilu ruuxu, waa ruuxii musalliga ahaa, waa qaabilayaayo biatraafi rijlayhi, labadiisa lugood atraaftooda, waa faraha labada lugood caarooyinkooda iyo intaas dee markaas ayuu maxalku la qaabilaya alqiblata, qiblada. Oo macnaha muxuu yihi? Ruuxu markuu sujuudsan yahay way inoo dambaysaayo baab ka dambeeya oo dhowba weeyaane, xubnaha laga sujuuda maxaa ka mida? Faraha lugaha ayaaba ka mida. Dee waxaa laga yaabaa faryartoo kale dhulkii ma gaadhayso. Intan markaa gaadhaysa in maaha in caarada uun loo saaro, maaha in dhabarka loo roga maaha, ee waa intan iyadoo dee lagu cuskanayo dhulkii ayaa halkan intoodaa hoose ayaa qibladii loo jeedinaya, qibladii baa loo jeedinayaayo adraaftaas ama caarooyinkaa ay faraha lagu wixii dhulka gaari kara, sulkiyo labada kuba xiga ayaaba malahagaagu gaari kara, taas buu dhulkii dhigayaa. Welibana inta wejiga dhulka lagu hayo weeye ayaa qibladii loo jeedinayaa, taas buu yihi. Marka xadiidkii weli Abu Xumayd baa ina daba socdoon weli aynaan gaadhin. Markaasuu yihi qaalahu Abu Xumaydin Isaacidiyu can inabiyi sala Allahu calay wasalam. Sidaas Abu Xumayd xadiidkiisa dheer ee haatan waa inoo waan dhowdhowaanaynaa, waayo sujuudda markaan ku jirno juluuskii baa inoo bilaabmaya iyo bal taasuu kuba imane ayay intaasi kuba sugan tahay. Oo halka kale ujeedaye qolooyinkiina sharaxa haystabaa dee kolley mala arrintu ay noqonaysaaye, waxaa ii taalla had iyo goor xalayna way kuba sugnaayeen, isagoo sidan kaba cabiray casharkii xalayto, cashar ka horreeyey iyadoo laba safa yihiin bay ku kala sugnaayeen. Waxaa ii taalla inuu yidhi Zayn ibnulmunayir, horta magacu waa Munayir ee Muniir ma aha, waana magac soo noqnoqda, ayaa wuxuu leeyahay waxaa ujeeddadu ay tahay yastaqbiludan labadii lugood horta in la taago oo farahan butuun al asaabic iyadoo la taagayo, cidhbuhuna ay taagan yihiin, oo bal matalan markaa duhuurtii labada qadanba xaggii qiblada eegaysiya farahan. Waxaan uga jeedaa Zayn ibndeetu haddana qaala akhuuhu, walaalkiina wuxuu yidhi saas baaba dee loo suneeyey markay sujuudda noqoto faraha inaan la kala kaxaynayn, qibladii baa loo jeedinaya. Haddii la kala kaxeeyana waxaa la arkaa qibladii inay ka jeestaan, inay urursanaadaan. Marka waxay la tahay oo su-aashaydu tahay, Labadanne walaala ah, waana laba kitaabka way ku kala badan yihiin, laakiin kitaabka inala socon doona. Wuxuu leeyahay Zayn iyo walaalkii, bal qolooyinkaasna taraajimtooda iyo inoo soo hela iyo waxa ay yihiin. Kolley waxa laga yaabaa hadallo hore oo dee haddaa xusuusantiin aan ama mid ahaan ka sheegay, kolley waxoogaa waa jiray mid ahaan aan kaba sheegay kitaabkiisa aan sheegay umuurahaasi waa Zayn iyo walaalkiiba. Xalayna taasuu ka cabiray Zayn iyo walaalkii, bal markaas waxa ay yihiin waana laba noo dee kitaab waa kuwaas, labada waxbay sharxayaan iyadna taasi xaggiina wey. Baabun idaa lam yutima, haddaanu taam yeelin asujuuda, sujuuda shaksigii maxaa xukumku noqonaya, maxay arrintiisu noqonaysaa? Baab horeynu ku soo marray idaa lam yutima rukuuca, xadiidkii aynu soo marno inoo soo celinaya, waayo xadiidkaasba rukuuciyo sujuud baa ku wada sugnayd. Do markaa salaadaasi inaanay jir ahayn weeye. Xadaana Salt bnu Muxamedin qaala xadaanaa Mahdiyun can Waasilin, kolley intuba waa rijaal aan soo marray, Waasilna ina Xayaan weeye, Mahdina ina Maymuun, can Abi Waailin can Xudayfata ra'aa anahu ra'aa, wuxuu arkay rajula nin laa yutimu aan taam yeelayn rukuuca walaa sujuuda, ku degdegayo oo aan kuba xasilayn ku nagaanahaynba rukuucdiiyo sujuuddii. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay ninkii, ayuu qaala lahu Xudayfatu, Xudayfa ku yidhi: maa sallayta niyo, haddii salaadaadan maa tukan, mamaa tukan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi raawigii kasii warinaya Abu Waayil, waxsibuhu qaala, waxaan filayaa iyadoo aan shaki lahayna waataynu soo marray, iyadoo laakiin halka sunnaha fitra ay inoogaba sugnayde, walow mutta, haddaad dhimatid ood imaka aad kuba dhimatid sidan adoo u tukanaya, mutta calaa gayri sunnati Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, Nebi Muxamed dariiqadiisii waxaan ahayn ayaad kuba dhimanaysaa. Sunnuhuna waa dariiqadii rasuulka Ilaahay ee sunnahan waajibka qaabilaya waa istilaax dambe fuqahadu ay mar dambe laba yimaadeen. Sunnaha axaadiida inoogu soo noqnoqdaa dee waa dariiqadii rasuulka Ilaahay iyo wixii uu la yimi hadigiisii waxaan ahayn ayaad kuba dhimanaysaa. Baabu sujuudi calaa sabcati acdumin, sujuuddii lagu sujuudayo toddoba lafood, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa waxa weeye dee xubnaha dee mid kasta waxa laga yaabaa lafay kaba kooban tahay, laakiin waa acdaa baa looga jeedaa iyo xubnee sujuuddii, bal waa acdaadii sujuudda caddaynteedii. Xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Thawri Sufyaan, kolley Qabiisa hadduu idlaaqayo, can Camr bni Dinaarin can Daawuusin can Ibni Cabaasin umira nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la amray an yasuuda inuu sujuudo calaa sabcati acdaain. Yaa amray? Ilaahay baa amray. Waxa isaga la amrayna ummadiisii waa la amray, waaba inoo dambaysaa lafdigu in toddoba xubnood inuu kuba sujuudo. Walaa yakufa aanu mancin oonu joojin ururin shacaran timo walaa thawban, oo markaa ama uu sujuudayo ama uu tukanayo hadday timihiisiba dheeriyiin ay dhulkii gaadhayaan oo kale, maradiisiiyo waxyaalaha iyaduna dhulkii gaadhaysa sujuuddii oo kale inaanu ururinoo ama intaanu salaada gelinba aanu wixii sii laablaabin oonu sii xidhxidhin, ama markaa dee salaadii oo kale aanu mancin oo taas oo kale. Bal waa alfaada inoo dambeeyo kale. Aljabhati haddaba walaa yakufa shacaran walaa thawban way soo kala dhex gashay toddobadii xubnoodee dee la ijmaaliyey, waa tan tafsiirkeedii ama tafsiirkeedii. Aljabhati wejigii, sankiina waa la jiraa, walyadayni labadii gacmood, labada gacmood oo dhanna mahe, waa labada kaf, warukbatayni labada jirib iyo warijlayni labada lugood oo dee farahoodaasna qiblada loo jeedinaya inta la sujuudsanya saynu soo maray. Xadaana Muslim bn Ibraahim qaala xadaana Shucbatu can Camrin, wa Camr bni Dinaarkii marka horeba inooguma sugnaa, can Daawuusin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulki Ilaahay baa yihi umirnaa, waxaa layna faray, waaba nuuntii dee keenaysay jamaaca, waxaa layna waa rasuulka Ilahi iyo ummadiisaba, Ilaah baana ina faray an nasuda inaan ku sujuudno calaa sabcati acdumin toddoba lafood, waa toddoba xubnood, walaa nakufa aynaan joojin mancin oo thawban maro walaa shacaran timo. Weli axaadiiu ama alfaada inoo yar dambeeyo, kolley xadiid kale oo baab kale maba gaari doono oo casharka halkan kuba dayn doonaa baabke oo thawbkana waaba taas iyo dee kolley kafigan thawbka iyo shacarka oo kale iyo dee culimadu laftiina laa nakfita thiyaaba washacar, oo nakfitna waa ururintii iyo jamcintiisa, dee qur-aankaba kifaatan kuba sugan dhulka oo dadkii noolaana dee korkeeday waa taas ku ururinaysaa kuba dumaysaa, marka dambena dee gudaheedii baaba la gelayaaye. Macnuhu waxa weeyaan un waqtigaa salaada laguma jiro, walow dee Imaam Nawawi iyo Qaadiciyaadoo kaba horreeyay ay leeyihiin dee xataa haddaanu marka hore arrin kale timihiisan iyo dharkiisan iyo ururiyo, xataa dee waxaa soo gelaysa kumkiisii dheeraayo ururiyu laablaabo iyo taas baa soo gelaysa. Dee bal waxa weeyaan taa timihii bal matalan ama guntoodii kuba laaba ama cumaamadiisii ama koofiyadiisii hoosgeliya waxyaalahaasbe Kolley waxay kaba dhigeen oo taa horta inay salaadu kuma fasahaadayso, walow dee nahyigani jiro, waa say dee guud ahaanba kuba tagaan, waa itifaaq bay taa sooba naqliyaan. Waxaanay dee jumhuurulculamaa sooba naqliyaan Qaadiciyaad iyo xataa qabla salaad hadduu waxaanuu sii sameeyey, kolle dee xaala salaad inuu saa ku tukada maba aha. Taas Abi Daauud iyo keyrkiina waxaaba kuba sugnayd bacda saxaaba oo iyagoo sidaasa tukanaya saxaabo kale intay u timi iyagoo salaaddii ku jira, wixii bal iyagoo dee shaygan ay u arkeen munkarka suulinaya inay furfureenba. Xikmadana waxaabay kaba dhigaan hadduu ruuxu maradiisii urursado, timihiisii uu isleeyahy dhulkii yaanay gaadhin oo kale, ooba isagoo boodh iyo waxyaalahaas ugaba baqanaya, wuxuu shabahayaaba ruuxii mutakabirkaa oo kale hala sujuudeynaha iskaba daayo wey. Bal taasi wey. Calaa sabcati acdam walaa nakufa thawban walaa shacaran. Kolley macnuhu qaab kale inoo dambeeyo oon arki doono. Meel yar baa iyadna halkan jirto markuu toddobadan xubnood fasirayay, de waa taa aynu xadiidkii horeba tafsiirku inooguba yimi. Xadiidka Ibnu Cabaasna waan haynaa. Wuxuu halkan sheekhu dhiganayaa xadiid uu Muslim u tiiriyey oo Cabaas ibnu Cabdimutalib ah, oo markan aan dee cadmiga xubni kuma fasiraynayne laftan keliyaaba imise lafood noqonayse, waa lafdiga idaa sajada alcabdu sajada macahu sabcatu aaraabin. Aaraabna waa jamc curbin, waa sabcatu acdaa. Bal taas waa axaadiidaasune, laakiin sheekhu wuxuu yihi Muslim baa soo saaray iyada tan anugu ma hubsan, laakiin waxaan ogay Ibnu Rajab baa raximah llahu tacaala oo ka horreeyey isaga ayaa fatxigiisa kuba yidhaahaa qad cazaahu gayru waaxidi min alxufaadi ilaa saxiixi Muslim walam najidhu fiih. Rag waa raggii ka horreeyey xaafid iyo waa hayru waaxidi, mid wax ka badanoo xufaadii ka mid xadiidka Cabaas ee a idaa sajada alcabdu sajada macahu sabcatu aaraabin Muslim bay u tiriyeen, laakiin anagu kamanaan helin waa suu yidhaha. Xaafidna waa kan u tiiriyey ee Muslim uba tiiriyey. Bal imika taas anugu ma tatabucin ee waaba, laakiin hadalka Ibnu Rajab iyo labadiina dee kaase, bal tanna nafteeda xadiidkani Muslima ku jira mise kuma jiro? Waayo kutubta kale ku jira waaban garanaynaa, laakiin Muslim miyuu jira? Saa rag xufaada le waa Muslim oo xaafid kaba mid iyo Muslim baa kuma jira. Barhkoodna waxay leeyihin maya, xadiidka kama hayne. Imikana way ka dhib yar tahay malaa sidii loo helaya iyagoo xifdigooda ay adeegsanayeen. Bal tanna ku darsada shaqadiinii hore ayaan leeyahay. Xadiid aynu hore usoo marruun baa inoo dambeeya, marar aynu soo maray marar. Oo wuxuu yihi xadaana Adamu qaala xadaana Israa'iil can Abi Isxaaq wasabiici can Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmiyi qaala xadaana Albara bnu Caazibin wahuwa gayru kaduubin. Waa marar baynu soo marraale. Qaala kuna waxaanay nusalii kuwa tukada khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam, faida qaala samica allahu liman xamida lam yaxni, ma soo foororinayn, axadun axad mina anaga naga midi dahrahu dhabarkiisa xataa yadaca nabiyu sala allahu calayh wasalam jabhatahu cala ardi. Intan buu usoo qaatay maanta jabhada acdaadii sujuudday kaba mid tahay, soo maaha? Dee inay kuwii kalena waabay kaba sii horeeyaan barhkoodba intaanu wejiga dhigin ee waa intan buu usoo qaatay xadiidka, laakiin waa xadiid aynu dee marar soo maray. Ilaa uu wejigiisa dhulka dhigo anagu waanu taagnaanayna, markaan aragnay inuu sujuuday ayaanu soo sujuudayna. Wallah subxana wa tacala aclam.